Dadkaas ehelkay weeye, ehel baanu nahay, dad aannu wada dhalannay weeye. Dhiig baa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya. In ay arrintu saa ahaato marnaba ma ogoli. Waxa weeye, wixii dhacay wuu dhacay, wixii naga dhintay way dhinteen. Waxa aan jecelahay oo aan ku baaqayaa inuu madaxweynuhu maanta uu nabad ku baaqo oo dalkaasi inaan haddii ay arrintu sidan ay tahay u socoto, waxa weeye kunka sannadooda soo socota inaannu col ahaanaabaa la doonaya. Kunka sannadooda soo socota inaanan ehel iyo aqaarib iyo asxaab midna ahaan baa la doonaya.
Ninkaas waad garanaysaan, waa ninkii ahaa waryaa loo hanjabayaa. Cidda loo hanjabayaase yay tahay? Waa ninkii sidaan u hadlayay ee yiri taliya Cabdimadoobe waa argagixiso, waa Al-Shabaab, waa in la soo qabto. Dhulbahanta Al-Shabaab buu wataa, ciidankii qaranka Dhulbahanta isagoo Al-Shabaab watuu laayay iyo erayo lamida. Maantayse wuu miirsaday oo hurdadii iyo garowgii buu ka toosay iyadoo ay dantu u run sheegtay. Halkaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkiisa, waad yaabi doontaan. Sidaan ayuu u hadlayay shalay, bal yaa arka.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay ciidankeenni sida loola dhaqmay iyo sida ay huwantii noola macaamishay. Carabtu waxay tidhahdaa: "Idaa akramta alkariima malaktahu wa idaa akramta alla'iima tamarada." Dhulbahanta maanta Daarood muu noqon dee, ilaa markii dunida la abuuray Daarood buu ahaa. In ay maanta yaa Daarood hay yidhaahdaan oo ay wax alaale wixii naga dhexeeyeyba ay halkaa dhigaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay hadday iyagu wax geysanayaan yeelkoodba, laakiinse in ay Daarood iyo huwantii ay soo urursadeen.
Kibirkiisa, faataadhaqdiisa, iskala qaadkiisa ummadda waa yaabtay. Dhuusada ka baxaysa ninkaas iyo suu iskula wen yahay waa yaabtay. War ninkan qoribuu wataa, kan kalena qoribuu wataa, labadoodana waxbay dilaan, ma aaminayuu yiri, xataa ma aaminuu yiri, xabadayada bas baa wax dishuu lahaa. Waad yaabi doontaa ninkaas gafka iyo erayada uu ku kacayay. Halkan baa idinkula wadaagi doonaa xilligan isagoo leh beesha haba beesha Jaamac Siyaad reer Warsame ay dhashay, mana aysan dhalin. Nin Garxajisa iyo cadeeyey hooyadiis qabiilka ay tahay, hooyadiis qabiilkeedii buu inkiray. Maantay halkaas ayay la maraysaa. Soo dhawaada, muuqaalkan sii jargaray, dhammaantiina leeg la dhaca, meel fogna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Beesha Habar Jeclo oo xilligan runtii u caddaatay maalintii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ismadii kale ee beesha Dhulbaante ay dhaheen ciidanka SSC halkoodaas ha joogaan 25-kii Agoosto, Habar Jeclooy yaan idinka naloo soo kin dhex marin. Wixii qaylo iyo faan iyo fatadhadhaq ka karayay waa la yaabay. Habar Jeclo baa laga baqayaa, Habar Jeclo waad is arkaysaan. Bal beesha Habar Yoonis, gaar ahaan jifida Sacad Yoonis, waa ogeyd say uga aamusnayd in wixii duulaan dowlad maamul laba maamul isdagaaleen, weliba maamulka goosatada ah dharbaaxa lagu soo dhuftay bay ogaadeen, afkooday xirteen iyagase. Faataadhaqda iyo futokalaqaadka waa la yaabay. Maantayse xaajadii waxay ku noqotay xabaal iyo ninkeed loo kala tag, taas oo keentay in xilligan ay runta indhaha saaraan. Magaalooyinkii Qorilugud, Caynaba iyo Oogna ay haawanayaan, gaajadu iyagu ku dhacday dhanka Dhulbahanta iyagaa xiga, cunaqabatayntii SSC ay saartay deegaanadaasi ay iyaga dul hoganayso xanuunkeedu, taas oo keentay xataa deegaanada beesha Habar Yoonis inaysan saas ahayn, balse deegaanadoodii colaadu ay si dhab ah u saamaysay. Maxaa dhacay marka? Afka ayay laba qalaad kala taageen, afka ayay qaylo ku shubteen: hala joojiyo, annaga hadda colaad baana loogu talagalay, Muuse inuu nakhalduu rabaa, dab buu nagu shubayaa. Bal may 25-kii Agoosta fahmaan shacdaas? Way fahmeen samaantay. Bal hal mar aynu dhuganno waxa cabaad iyo qaylo ka
Dadkaas ehelkay weeye, ehel baanu nahay, dad aannu wada dhalannay weeye. Dhiig baa naga dhexeeya, dhaqan baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya, dal baa naga dhexeeya. In ay arrintu saa ahaato marnaba ma ogoli. Waxa weeye, wixii dhacay wuu dhacay, wixii naga dhintay way dhinteen. Waxa aan jecelahay oo aan ku baaqayaa inuu madaxweynuhu maanta uu nabad ku baaqo oo dalkaasi inaan haddii ay arrintu sidan ay tahay u socoto, waxa weeye kunka sannadooda soo socota inaannu col ahaanaabaa la doonaya. Kunka sannadooda soo socota inaanan ehel iyo aqaarib iyo asxaab midna ahaan baa la doonaya. Arrintaasina waxna anfacaya maaha. Waxa aan leeyahay nabad ku baaq. Wixii hore waynu soo marray, arrintaas halkaa haynaga xidhnaato. Dadkaasna dad aynu walaalanahay weeye. Anigoo shakhsi anna waa reerkii dhalay weeye.
Aniga Jaacsiyaad baa dhalay, reer Warsamaa dhalay, ma garanaysaa? In ay waxaas ahaadana marnaba kama raalliyihi dumarkaa marka ay ooyayaan.